Ilaaha illa Allah. Wallahi waxaasna dhiig waa badda badeena Soomaaliya in lagu imaado saas dhiigooda loo daadiyaa. Wax kale iska dhaafee. Waa dhinta wiil, madaxa wiil xabad lagu aris, madaxiisa badda dhex yaal ma noolaayo. Wallahi bilaa madaxa jabkiisa waa kaasaa, jabkiisa waa kaasaa, jabkiisa waa kaasaa madaxa.
Soo dhawda Kheyre, waxaad daawanaysaan waa arrin layaab leh. Abiy Axmed oo magaalada Muqdisho soo gaaray, soo dhaweyntiisa oo layaab noqotay. Africa waa ilmo adeer ayay leeyihiin maanta Soomaalida. Dadka dhahaya Etoobiya waa cadowgeena, haddii Africa walaalaha ah kuma jirtaan umalayna Etoobiya haddii dhanka Soomaalida loo fiiriyo. Arrintaas waa falanqeyn doonaa. Abiy Axmed oo dil ka badbaaday kadib markii elboorka Aadan Cadde duqeyn markaasi loo geystay, ayadana waa soo qaadan doonaa. Markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho, xaaladda oo aada u qasan ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa degmada Balcad oo saaka lagu kala cararay kadib markii ciidamadii kooxda AS ay soo weerareen magaalada, inteeda badanna ay la wareegeen. Arrintaasna waa soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo soo gudbi doonaa shir ka dhacayo magaalada Nairobi u dhexeeyo ONLF iyo dowlad deegaanka Soomaalida madaxdeeda, ayadan maxaa looga hadli doonaa oo soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa saakay Abiy Axmed. Sidaad arkaysanba magaalada Muqdisho ayuu soo gaaray, isagoo markaasi si weyn loo soo dhaweeyey. Ma jiro maqaam heerkaas gaarsiisan oo qof, maxaa la yidhahdaa, mas-uul ah ee Africana loo soo dhaweeyey, weli maysan dhicin. Marka arrintan dadka layaab weyn kuma noqonayso. Sababtu waxay tahay Abiy Axmed markuu Xasan Sheekh Maxamuud tegay Addis Ababa sidan oo kale uu soo dhaweeyey, laakiin danta laga leeyahay ayaa ka weyn ayay dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin. Abiy Axmed balan ma galo, saaxiib ma galo, wanaagna uma hayo ummadda Soomaaliyeed, laakiin sababta loo bumbuuninayo, loo qaadqaadayo ama Soomaalida u bumbuuninaya isaga ayaa dadka Soomaaliyeed la yaaban yihiin. Hadda magaalada Muqdisho yimiday, duqeyna ka dhacday magaalada, elboorka madaafiic ayaa lagu garaacay. Inkastoo dee elboorka gudihiisa aysan ku dhicin, haddana odagu waa sigtay oo waxaa waaye orodkiisii kumuusan faa'iidin oo duqeyn ayaa halkaasi loo geystay. Inkastoo markuu asaga soo degay kadib aysan duqeyn dhicin, laakiin markuu soo degi rabay ayaa duqeyn dhacday. Dadku marka waxay leeyihiin odagii xataa waxawaaye halisoo noloshiisa gashay in lagu dilo magaalada Muqdisho ayuu ku sigtay, asaga iyo diyaaradiisaba ee bas beesho. Xaalku ma sahlano. Mar walba haddii aad, maxaa la yidhahda, Muqdisho imaanaysid, amniga waa sugan yahay haddii lagu dhaho, xitaa duqeyntu waa ku hoos jirtaa. Amniga si kasta u sugan yahay, haddana duqeyn lagama waayna Muqdisho. Marka xaalku ma sahlano. Abiy Axmed marka imaatinkiisa muxuu ummad Soomaaliyed usoo kordhinayaa? Africa waa ilmo adeer ayaan maqlaynaa oo nimankii ay ku shirbayaan, maxaa la yidhahdaa, reer Muqdisho. Africa ilmo adeerta ah Abiy Axmed iyo Etoobiya kuma jiraan, san aniga aaminsanahay. Hadda kahor waxaa saaxiib Etoobiya la ahaa, maxaa la maamul goboleed o dhan saaxiib la ahaa. Waxaa la saaxiib la ahaa Muuse Bixi iyo maamulkiisa Etoobiya saaxiibay la ahaayeen. Markii laga reebo halka meelo lagu taagnaa waxay ahayd madaxweynaha qaranka ayaa inta badan saaxiib lamaa Etoobiya, dagaala kala dhexey la dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin inta kale saaxiibay la ahayn. Lafta Gareen ha dhihin, Axmedow ha dhihin, Dane ha dhihin, meel kasto maamul goboleed o dhan saaxiibe la ahayn. Ninka lagu magacaabo Muuse Bixi oo hadda asaga xukun ka degay, waxaasoo dhan saaxiibay la ahayn. Laakiin hadda madaxweynaha saaxiib la noqday. Mar haddii madaxweynaha saaxiib la noqdana, wadadii Farmaajo maray. Farmaajo muxuu saaxiib la ahaa? Abiy Axmed iyo Afwerki saaxiib la ahaa. Marka mar walba madaxda Soomaalida Etoobiya saaxiib la noqdaan. Waxaan aaminsanahay maanta Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibtinimada hadda Etoobiya oo la samaystay mid waayihiisa siyaasadda dilaysa waay.